Dikreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa habeennimadii Jimcadu soo galaysay 18-ka Sebteembar waxaa xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loogu magacaabay Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo ah shaqsi ku cusub siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa Master Rooble ka dalbaday in uu si deg deg ah kusoo dhiso xukuumad tayo leh oo dalka ka saarta marxaladda kala guurka ah ee haatan uu ku jiro. Maxamed Xuseen Rooble, sida ku cad CV-giisa qayb ka mid ah, waxa uu ku dhashay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, taariikhdu markay ahayd bishii Oktoobar sanadkii 1963-dii. Waa injineer ku takhasusay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo deegaanka. Waxa ayna magacaabistiisa ku soo aaday xilli ay dalka kusoo wajahan tahay doorasho, sidoo kalena uu wajahayo siyaasada cakiran. Magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, xisbiyada mucaaradka ah iyo siyaasiyiin madax bannaan, waxayna intooda badan soo dhoweeyeen magacaabistiisa, iyaga oona talooyin kala duwan u jeediyey. Ra-iisul wasaarihii xilka kaga horeeyey ee dhowaan baarlamaanku kalsoonida kala noqdeen, Xasan Cali Kheyre, ayaa ahaa shaqsigii ugu horreeyey ee ka hadla magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo magacaabistiisa. Shacabka Soomaaliyeed ayuuna ugu baaqay inay taageeraan Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumadda uu soo dhisi doono. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ka mid a madaxda soo dhoweysay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaana dhammaan shacabka Soomaaliyeed uu ugu baaqay inay gacan siiyaan ra-iisul wasaarahan cusub ee shaqada adagi hortaallo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo dhoweynta magacaabista kadib ra-iisul wasaaraha cusub u sheegay inuusan haysan waqti badan, hase yeeshee uu haysto fursad uu kaga tegi karo raad togan iyo taariikh toolmoon. Hogaamiyaha xisbiga Danqaran Daahir Maxamuud Geele, oo sidoo kalena mar soo noqday wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xogayaha madasha xisbiyada qaran ee dalka, ayaa sidoo kale ka mid ah mas-uuliyiinta soo dhoweysay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya ayaa sugaya in golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay codka kalsoonida siiyaan si uu usoo dhiso xukuumad dalkan ka saarta marxaladda kala guurka ah ee haatan uu ku jiro. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.